Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 27-kii bishii shanaad sanadii 2023. Halkan waxaan ka salaamhayaa dhammaan Soomaali oo dhan meeshay adduunyada kaga nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamhayaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madowga Itoobiya ka hoos jirta. Waxaan gaar ahaan sii salaamhayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oon dhihi kara saacaddan hadda aan taagannahay waxaa idiin taalla hawl aad u culus. Hawsha haddaan hormarsada marka waxay tahay weeyaan, kow, in ay u diyaargaroobaan sidii ay u abaabulan lahaayeen shirweynahoodii dastuuriga ahaa ay afartii sanaba xaq u lahaayeen. Halkaas waa qodobka ugu muhiimsan weeye. Qodobka kale waxaan rabaa inaan dareensiiyo, sannaddii 2018 ilaa iyo eega waxaan soo wadnay baraarujin joogto ah oo dhammaato ah. Waxaan dhihi karaa marka baraarujintaas waxaa la yidhahdaa marka waxay ahayd tabliiq halgan weeye. Macnihi waxaa tabliiq waxaan ka wadaa si isku tashi ah ayaa halganka intii aragtida saxda ah lahayd oo dhan waxay samaynaysay baraarujin. Sannadda 2018 oon dhihi karno waa xilligii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay samaysay ilduuf, kadibna ay aragti gaabnidii ay keentay in gumaysiga Itoobiya hoggaankii aragtidiisu gaabtay inay u xareeyaan gumaysiga madowga Itoobiya ay ku xaroodaan. Aan ka gudbo marka waxaan dhihi karaa marka codkeegan waxaan ku soo ururinayaa sanaddaa 2018 aragti gaabnidaasi waxaan ku soo ururinayaa murtida Soomaaliyeed ee odhanaysay waxayna bideen waxayna bareen ayaa nooga daray, oo macnaheedu tahay waxayna bideen halgankaas oo waxaa la asaasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 1984-tii oon ku soo celcelinayo oo ah sanad barakaysan. Halgankuna eega waxaan maraynaa eega sanadii 2023 oo waxaan sanadii 2018-na waxaan dhihi karnaa bal u fiirsada, waan isxusuusinaynaa, bal waan isku baraarujinaynaa, maadaama aan baraarujin joogto ah u wadno. Gaar ahaan waxa aan la hadlaynay xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tahay, waxaan rabnaa inaynu isxusuusinno. War soo ma xusuusataan 28 sano, 27, 28 sano aan dhehe, inay taliskii Zenawi, EPRDF, TPLF oo Itoobiya oo ishaysata ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya casharadii lama ilaawaanka a siiyeen oo beertii halgankee la beertay ay midhagoosi ay ahaydba, oo hoggaankaasi waxaa ka qarsoonaa sannaddii 2001. Waan cod kaste inta badan wuu ku jiraa sannaddii 2001 iyo 2003. 2003 waxaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya loo aqoonsaday, aqoonsi caalaminimaa la siiyey. Sida awgeed ciddii u baahanna waa loo faahfaahin doonaa. Sida awgeed halgankii sidaa ahaa ee casharkii lama ilaawaanka ahaa xilligii uu sabeeca saacadihii uu sii dabayshanayay ina Ilay nimanka ka hoos maray, soo lama dhihi kara marka waxayna badeen baa taas ah. Marka waxayna badeen inay taageerayaashii hankii loo hayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu soo bilowday inuu hoos u dhaco. Waxaa yaab leh marka ku celcelinta ay ku celcelinayaan qolyahaasi baarlamaanada beentooda joogtada ah. Waa tan shalay u dambaysay ka dhacahayay Jabuuti safaaraddeeda Itoobiya yaa waxaan ka raadinaynaa xorriyadda, bal isqabadsiiya idinku, gobonimo doon baan ahay iyo safaaradda Itoobiya ee Jabuuti ku taalla ayaan xorriyaddii yaan u doonanaynaa oon xorriyaddii ka keenaynaa. Intaasaa inagaga filan. Waxayna bideen haddaan ka gudubno, waxayna bareen, maxayna bareen? Waxayna bareen halgankan oo nadiif ahaa oo midnimo ahaa oo daacad ahaa oo walaalo isjecel ahaayeen oo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta naf iyo maal isku huraayeen ayaa waxaad aragtaa intoodii ay aragtidu ka gaabatay markay gudihii galeen ay ku qaybsameen. Waxaad aragtaa inay haddana sii furfurmahayaan oo ay kala tegahayaan. Sidaa awgeed waxay ina bareen in ummaddii qaadan weydo oo ay ku adkaatay sidii looga dhaadhicin lahaa in halgankani uusan kala go'in, waxana ay riyo tahay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreyntana uu soconayo. Haddii halgan haddii lagu jirana marra kor baa loo kacaya, marra hoos baa loo. Sidaa awgeed waxaan kusoo gebagabaynayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo joogaan ha u diyaar garoobaan sidii ay shirweynuhu ay xaqa u lahaayeen ay u qabsan lahaayeen. Gumaysi madooba Itoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorowdo. Isu soo noqon wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.